Keenay laba damdamis oo isla markiiba ka gaaray, haba yaraatee wax idinkumay naf bixin. Waa guryihii dhammaan waxa meesha ka soo qayb taliya socdaalka uu joogaa Axmed Aqli Nuur. Maxaa idhahdaa, xaaladdu way tegan tahay.
Yaa qaybta ugu weyn ka qaatay?
Waxa qaybta weyn ka qaatay waxa weeye Axmed Aqli Nuur.
Ciidanka laanta socdaalka.
Ciidanka laanta socdaalka iyo booliska iyo guddoomiye magaalada uu jooga Masar Musta.
العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Iminka saacaddu waxa weeye 2dii duhurnimo maraysaa. Waxa weeye guri ayaa halkan ku gubtay. Markaasi wax khasaaro nafeedi kamuu dhicin. Ma garanaysaa, wixii hanti ahaana, ma garanaysaa, waxoogaa yar baa ku gubtay, waa la badbaadiyey. Shacbiga reer Wajaale u kacay iyo maamulka degmada Wajaale. Ma garanaysaa, labadii dadamis ee xagga daanta Itoobiya iyo, ma garanaysaa, kii Somaliland intuba way iskaashanayeen. Annaguna haddaan ahay kusimihii guddoomiyaha degmada Wajaale, ahna guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, waanu dhex qaadnay. Waxa weeye maamul iyo shicib intuba waxay badbaadinayeen hantida ummadda iyo, ma garanaysaasi, in la badbaadiyo oo loo gurmado ayaa waajiba. Waxa weeye halkaasina wax khasaare ah oo, ma garanaysaa, nafeed kamay dhicin, wax khasaare hanti oo badanna kamay dhicin. Intiiba waa, ma garanaysaa, waa la badbaadiyey.
Sida guddoomiyuhu markuu dhacay ayuu taagnaa, haddaanu dhicin imika adiga arkayoo dee gacmahayagii qof waliba gacmihiisuu ula tegayey. Marka waxaanu jecelahay waxa weeye in dadweynuhu saa u wada shaqeeyaan oo dantooda ka wada shaqeeyaan. Labadii siday u soo gurmadeen baa muhiim ahayd, hadday tahay dhinac caafimaad iyo dhinac dabdamisba, xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland sida wada shaqaynayaan ayaa aad u qurux badan oo aad ugu mahad celinayna. Waxa weeye dadweynuhuna ay ilaaliyaan waxa maraya dabaylo, dabaylaha ay ilaaliyaan walaal dabka. Maxaa yeele dabku inoo keeni kara khasaare. Socdaalka, laanta socdaalka iyada lamaba ilaabi karaba, oo waxa weeye de waxay xidhiidhinaysaa cross borderkii ama xuduudihii.
Reer Wajaale iska hoydaan way dhibaato hawshaas.